Dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka Kaab TV. Qodobada aan idin haya ayaa waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la leh madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Magacaabid hadalhayn badan ka dhalatay oo uu sameeyey maamulka Hirshabeelle. Ciidanka daraawiishta Galmudug oo fuliyey howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Muhaajiriin fara badan oo ku dhintay doon ku gudoontay xeebaha Tunisia. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaan ee saaxiibayaal soo dhawaada. Hagaag, soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Waa maalin Khamiisa, taarikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka Oktoobar sanadka 2025. Waxaana Cabdinuur Bashiir Cali oo idin warami doona. Aan ku bilaabo daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la leh madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa inuu kala hadlo arinka u dhexeeya isaga iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ugu wacay saddexda madaxweyne ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, maadaama ay ka tirsan yihiin xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi ayaa waxaa lagu wadaa in lagu lafaguro khilaafka muddada soo jiitamayay ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogo kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khilaafkii muddada soo jiitamayay ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoona haatan xoguhu ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay go-aansatay in la xaliyo khilaafkaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo safar uu mar kale ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si meesha looga saaro khilaafkii muddada soo jiitamayay, iyadoona xoguhu ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in Axmed Madoobe la siiyo 2 sano si uu dowladda federaalk Soomaaliya uga taageero doorasho qof iyo cod. Sidoo kale dowladaha garwadeenka ka ah wadahadaladii u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in tallaabadani iyagana ay ka muujiyeen miro wanaagsan, maadaama meesha laga saarayo khilaafkii muddada soo jiitamayay ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulanka uu maanta la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexda madaxweyne ee kale ah Cali Guudlaawe, Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa waxaa la filayaa in lagu jaangooyo qorshaha dhabta ah ee khilaafka meesha looga saarayo, kaasoo muddooyinka u dambeeyey taagnaa. Waa hagaag, maamulka Hirshabelle ayaa sameeyey magacaabid hadalhayn badan ay ka dhalatay. Maamulka Hirshabelle ayaa wuxuu sameeyey magacaabid hadalhayn badan ka dhalatay kadib markii xalay degmada Aadan Yabaal oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir uu u magacaabay guddoomiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa degmada Aadan Yabaal u magacaabay in uu guddoomiye ka noqdo Cumar Cali Maxamuud. Waxaa xusid mudan in degmada Aadan Yabaal ay 16-kii Abriil 2025 ay qabsadeen kooxda Al-Shabaab, haatanna ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Magacaabidan uu sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa hadalhayn badan ka dhalatay, iyadoona baraha bulshada aada looga falcelinayay maadaama degmadaasi ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Hirshabelle ayaa horey xilkii uga qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal, iyadoona lagu eedeeyey shaqo gudasho la-aan. Hirshabelle ayaa haatan waxay la kulmaysaa cadaadis kala duwan oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, iyadoona haatan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu muddo xileedkiisu gabaabsi yahay. Dhinaca kale, tallaabo walba oo haatan uu qaado maamulkaasi waxaa ka dhalanaysa hadalhayn kala duwan, maadaama maamulkaasi uu sameynayo waxyaaba aanan macquul ahayn. Tallaabada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle uu ku magacaabay guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal ayaa ilaa iyo xalay la hadal hayay, iyadoona tani ay qeyb ka tahay ficilada uu maamulkaasi sameynayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo muddooyinka u dambeeyey bulshadu ay ku eedeyneysay waxqabad xumo ayaa haatan wuxuu wajahayaa culeysyo kala duwan, iyadoona horey xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa haatan doonaya inuu damiyo xiisadda ka taagan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle, maadaama uu muddo xileedkiisu gabaabsi yahay. Tallaabo walba oo Cali Guudlaawe uu iskugu dayo in uu ku xaliyo khilaafyadaasi islamarkaana xukunka uu kusii joogo, waxaa waxba kama jiraan ka dhigaya qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan Hirshabelle, iyadoona ay xusid mudan tahay in rag fara badan oo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u doonayaan kursiga madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle.
Waa hagaag. Ciidanka Daraawiishta Galmudug ayaa howlgal qorshaysan fuliyey. Ciidanka Daraawiishta Galmudug, gaar ahaan ururka Galeyr, ayaa deegaanka Ceel la Helay iyo deegaanka Dhaban Dhulkuhays ee gobolka Galgaduud ka fuliyey howlgal khasaare culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Saraakiisha hogaamineysa ciidanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay dileen ugu yaraan shan dhagarqabe, iyadoona sidoo kale howlgalka intii uu socday, sida saraakiishu ay sheegeen, ay ku beegsadeen horjoogihii deegaanadaasi ee Al-Shabaab. Howlgalka ayaa weli ka socda tuulooyinka u dhow deegaanka Ceelgaras, waxaana haatan Al-Shabaab ay isku dayayaan inay iska caabiyaan ciidamada dowladda. Gobolka Galgaduud waxaa ka socda howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona haatan ciidanka Daraawiishta Galmudug ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa goobaha ay haatan halkaasi uga sugan yihiin. Waa hagaag. Doon ku degtay xeebaha Tunuusiya ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan. Ku dhowaad 40 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen xeebaha dalka Tunuusiya kadib markii ay guddoontay doon ay saarnaayeen oo u socotay dalka Talyaaniga, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay dowladda Tunuusiya. Dadka doonyahaasi saarnaa ayaa lagu sheegay in intooda badan ay kasoo jeedaan wadamada saxaraha ka hooseeya. Arrintan ayaana kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen tirada doonyaha ay waxyeeladu soo gaarayso ee u jihaysan dhinaca Talyaaniga. Intaas ayaan kusoo afmaraya warkii Kaab TV. Nabadgelya, saaxiibayaal.